Howlgalladu waa socdaan si xawli ah oo maxay ahayd weliba qorshaysan ayay u socdaan. Howlgallada dalka oo dhan ayaa howlgalla ka socdaan. Waxaad la socotaan in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kacdoonka shacabka iyo ciidanka daraawiishta Booliiska Soomaaliyeed ay ku jiraan howlgallo looga sifeynayo dalka qolyaha khawaarijta ah. Guulo waaweyn oo la taaban karo ayaa laga gaaray ilaa afar shantii bilood oo u dambeysay. Hase yeeshee sidoo kaleeto magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo nawaaxiga magaalada caasimadda sidoo kaleeto waxaa ka socda howlgallo kale oo ballaaran oo ciidamada ammaanku ay sameynayaan. Hadday ahaan lahayd ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed iyo ciidanka Booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan taliska qeybta guud ee Booliiska gobolka Banaadir ayaa wada howlgallo lagu xaqiijinayo amniga caasimadda iyo nawaaxigeeda. Howlgalladaas oo daaranaa la dagaalanka, maxaa yeelay maadaama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kacdoonka shacabku ay gobollo badan iyo deegaano badan ka soo xoreeyeen oo khawaarijtu ay dadka ku dhibaateyn jireen, waxaa caadiyan macquul ah in khawaarijtu ay ku soo qamaamaan goobaha ammaanka iyo caasimadda iyo magaalooyinka waaweyn si ay dee at least maadaama iyaga looga awood roonaaday ay dadka u xanuujiyaan. Marka si aanu taa uga hortagno ayaan howlgallo ciidanka Booliiska Soomaaliyeed iyo dhammaan hay'adaha ammaanku ay ka wadaan magaalada caasimadda iyo nawaaxigeeda. Howlgalladaas ayaa ku saabsan howlgalka la dagaalanka khawaarijta, howlgalka la dagaalanka burcadda hubeysan oo dadka dhaca u geysata xilliyada habeenkii ah, iyo howlgalka la dagaalanka muqaadaraadka iyo maandooriyaha oo sabab u ah in dembiyadu ay dhacaan. Marka howlgallo noocaasa ayaa in dhawaalaba ciidanka Booliiska Soomaaliyeed ka waday magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo nawaaxigeeda. Waxaa kaleeto jira howlgallo kale oo booliiska labadiisa heer, booliiska dowlad goboleedyada iyo booliiska dowladda federaalka ah, la iska kaashanayay oo laga wada shaqeynayay. Marka howlgalladaas way socdaan. Markaan u soo laabano gobolka Banaadir, degmooyinka magaalada caasimadda daafaha xiga sida degmada Dayniile, degmada Kaaraan, degmada Heliwaa, degmada Kaxda iyo Dharkeynley, dhammaantood waxaa ka socday howlgallo saf ballaarana guud ahaan caasimadda oo dhan si lagu xaqiijiyo dee amniga caasimadda iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed loona ilaaliyo naftii maalka muwaadiniinka ayay howlgalladaasi daaranaayeen. Dee si qurux badan oo wanaagsan ayayna u socdaan. Howlgalladuna waa sii socon doonaan biidni illaahi albaari inta aan ka xaqiijinayno amniga si guud uga xaqiijinayno way socon doonaan. Amniguna hadda waa fiican yahay. Si socodka iyo ganacsidii waa socdaan, iskooladii dhalinyarada iyo ardayda si fiican iskoolada u dhigtaan, ganacsigu waa socdaa, maxay ahayd sportsku waa socdaa. Marka alxamdulilah meel ilaahay loogu xamdi naqaan joognaa, inta dhimanna biidni illaahi albaari waa sii dhamaystirayna hadduu ilahay yidhaahdo.
Waayahay afhayeen, waa mahadsan tahay. Inta badan shacabku waxay isweydiinayaan dadkan toddobaadkii ugu dambeeyey tirada korortay burcadda la soo qabanayay marka la soo xiro kadib waxa laga yeelayo, marka maxaad uga jawaabaysaa?
Waa mahadsantihiin. Annagu horta burcad ma dhihi karno ilaa inta maxkamadda awoodda ule ay xukunto, laakiin waxaan leenahay eedeysanayaal ku eedeysan burcadnimo, falal burcadnimo hubaysan ah iyo xitaa tuugo ku eedeysan. Intaba howlgallada ciidanka waa lagu soo qabtay. Waxaa laga soo qabtay degmada Dharkeynley, waxaa laga soo qabtay degmada Kaxda, waxaa laga soo qabtay degmada Howlwadaag, waxaa laga qabtay degmada Dayniile, waxaa xalay u dambeysay laga qabtay degmada Xamarweyne. Marka howlgalladu waa wax joogto ah oo ka mid ah howl maalmeedka shaqada ciidanka Booliiska Soomaaliyeed. Dadkaas eedeysanayaasha ay ku eedeysan falalkaas burcadnimo, sida uu qabo xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed ama aanu laabtay dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya qodobkiisa 25aad oo ka hadlaya xaquuqda qofka eedeysanaha ah ayaanu marsiinaa. Marka qofka markii la soo xiro oo eedeynta noocaasa lagu soo xiro, waxaa loogu yeeraa eedeysana ilaa iyo inta maxkamadda awoodda ule ay ku xukumayso. Marka waxaan ku sinnaa, anagu ma lihin absolute power, waxaan leenahay soo qabashada ee dadka falalka noocaasa ku eedeysan, baaristooda iyo horgeynta maxkamadda awoodda u leh. Haddii ay yihiin wax ku lug leh maxkamadda ciidamadana waxaa la geeyaa maxkamadda xeeraalinta ciidamada iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida. Haddii ay yihiin dad dee rayid ah oo falalka noocaasa geystan, iyagana waxaa la geeyaa Maxkamadda gobolka Banaadir ama gobolkii markaas maxkamaddu ay ku taallo oo laga howlgalay. Marka halkaas baa baaristooda lagu dhammaystiraa, kadibna waxaa ku dhacaa xukun, saas ayaa loogu gudbiyaa xabsi oo micnihiisu yahay inaan laga aargudanaynin wixii qofka uu sameeyey, laakiin micnuhu ay tahay marka xabsiga la geynayo in qofkan dhaqanka loo bedelo oo berri lagu soo celiyo dadka isaga oo bulshada micno u leh oo bad qaba.
Waa gartay. Dadka waxay isweydiinayaan qof eedeysana ah oo yani falalkaasi ama lagu soo qabtay in baraha bulshada, gaar ahaan bara gaar ah oo la yaqaano oo ciidanku.
Uu leeyahay qaarkood in ay fake yihiin iyo inay dabcan rasmi yihiin, in adiga noo kala xaqiijisan rabnaa. Qof eedeysane ah sidee muuqaalkiisa iyo sawirkiisa bulshada lagu soo bandhigi karaa? Marka sababtaasi dadka isweydiinaya.
Sharciga habka xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed wuu caddaynayaa in qofka muwaadinka ah oo la tuhunsanaha ah oo eedeysanaha xogtiisu ay dhowrsanaato. Hase yeeshee waxyaaba daruuriyaad ah ayaa iska jira, maxaa yeelay qofka oo tusaale isagoo fal tuuganimo ah geysanaya ama fal dhaca geysanaya camera CCTV gu ay qabatay oo markii horeba baraha bulshada galay oo sawirkiisa la arkayo oo aan qarsoonayn, dee qofkaas oo kaleeto ma jirto sabab xogtiisu ay u qarsoonaato. Maxaa yeelay haddii qof gacanta lagu dhigo waa ka, haddii qofka aan gacanta lagu dhigin oo uu baxsad yahana sidaas oo kaleeto waxaa loo isticmaalaa in la doondoonayo kale baraha la dhigo si dadka ummaddu ay si fudud u arkaan, isla markaana ay lambarka gaaban ee 991 ciidanka booliiska Soomaaliyeed ku soo wacaan ay ogeysiiyaan qofka eedeysanaha ah. Marka sababtaas ayaa kalifaysa in qofka sawirkiisa la soo bandhigo. Ujeedaduna waxay tahay in dee lagu ilaaliyo xaquuqdii qofkii dhibanaha ahaa ee aan qofkii falkan geysta maxkamad iyo cadaalad uusan wajihin. Marka si qofkaas aan loo waayin ama uusan u baxsanin ama dee dadka loogu bandhigo in qofkaas hawshiisu halkaas ay marayso ayaa sabab u ah in la soo bandhigo oo dadka loo bandhigo.
Dadku hore waxay uga caban jireen nambarka 991 oo ciidanka booliiska in mararka qaar ay soo wacaan ay caqabad kala kulmi jiraan, laakiin waqtiyadan dambe markay ay soo wacaan waa dabcan fariin degdeg ay helayaan. Marka isbeddel noocee ayaa ku dhacay?
Waa mahadsan tahay. Tiimka SNTV ama telefishinka qaranka Soomaalida, waxaa fiicnaan lahayd inaan tagno goobta uu ka howlgalo ama ka shaqeeyo xarunta oo ah xarunta ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee qeybta guud ee gobolka Banaadir. Nambarada tirakoobkii u dambeeyey, nambarada soo wacay waxay ahaayeen nambaro aad xad dhaaf u ah. Dhammaantoodna kama aynan cabanaynin falal dhaca ee waxay ahaayeen dad ama tijaabo u soo waca ama hubin u soo waca. Taas ayaa sababtay in dadkii noocaas ahaa oo saas ahaa aan diiwaankoodana diyaarino, ogaanana meelaha ay ka soo wacayaan. Marka laakiin qofkii dhibana ah ee fal dhibaato ah ka cabanaya ee loo geystay waa looga gurmadaa. Telefonkuna waa shaqaynayaa, 991 waa shaqaynayaa 24/7, 24 saac, toddobada saac oo toddobada cisho oo asbuucii iyo 24-ta saac iyo bisha oo dhan telefonkaas waa shaqaynayaa. Tiiman baa u diyaar ah, waa laga shaqaaleysiiyey. Dee maybe dadka cabashadooda ma dhahayno waa been, way jiri karaan wax uun, laakiin mar walba improvement ku socda, waxbaa laga bedelaa. Dee haddana waxaan rajaynayaa inaysan jirin haba yaraatee qof inta soo waca taleefanka waaya inuusan jirin.
Waa gartay, aad baad u mahadsan tahay afhayeene. Ugu dambeyn, bulshada caasimadda ku dhaqan maxaa baaqa oo u jeedinaysaa?
Really guulaha hadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kacdoonka shacabka laga gaaray iyo deegaamada khawaarijta laga xoreeyey lagama xoreeyeen lamana gaareen guulahaas haddaan shacabka sharafta iyo qiimaha badan ee ummadda Soomaaliyeed uusan qayb ka ahayn oo aysan caawinaynin. Maxaa yeelay dadku waa arkeen argagixiso inay dadka dhibaataysan maahan inaysan wax horakac oo kale tawadin. Marka maadaama hore loo tijaabiyey howlgallada ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo hay'adaha kale ee ammaanka oo hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranku ay ka mid tahay, guulaha la gaaray iyo meelaha lagu guuleysto amnigooda dhammaantood waxay ku yimaadeen gacan saar iyo iskaashi aan la leenahay dadkeena shacabka ah. Mar kale baaqaynu mar walba joogtu ahaanayaa, waa sharfan yihiin, waan uga mahad celinaynaa shacabkeena sharafta iyo qiimaha badan. Innaguna iyagaan madiidin u nahay oon u shaqaynaynaa, waxaan u shaqaynaynaa oo aan rabitaankooda iyo dhowrista xuquuqdooda iyo sharaftooda iyo amnigooda iyo maalkooda aan ka shaqaynayna waa muwaadiniinta. Mar kale waxaan ku celinayaa baaqaynii ahaa in shacabka Soomaaliyeed ee sharafta badan ay garab taagnaadaan hay'adaha ammaanka, ciidamada jamhuuriyadda iyo guud ahaan wax kasta oo qarannimada bilaya in shacabku ay garab istaagaan. Waxaad la socotaan in Kaaraan laga soo qabtay dad khawaarij ah oo fal dil ah geystay. Waxaa sidoo kaleeto mar kale gacanta lagu soo dhigay Xamar Weyne, gaar Xamar Holudaag, gaar ahaan suuqa Bakaaraha, khawaarij kale oo geystay dil geystay. Marka waxaasoo dhan waxay ku yimaadeen iskaashiga aan shacabkeena leenahay. Waxaan ugu celinayaa shacabka ummadda Soomaaliyeed ee sharafta iyo qiimaha badan in ay halkoodii ka sii laba jibaaraan, ciidamada ammaankana la shaqeeyaan, ciidamada kale ee qalabka sida jamhuuriyaddana la shaqeeyaan siday ula shaqeyn jireen. Waa mahadsantihiin. La shaqaynta shacabkaas la'aantiis wax noogaagi kara ma jiraan. Marka guulaha aan gaarno oo dhan waxaan u nisbeynaynaa Ilaahay ka sokow, waxaan u nisbeynaynaa shacabkeenna sharafta badan oona garab taagan. Waxaana ka rajaynaynaa inaan sidii iyo si ka fiican noosii garab taagnaadaan.